Soo dhawaada qaar sheekadana gaabnada aan geli doonaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya nin gar weyn oo lacagan gacanta ku haysto, oo markaas dumarka ay leeyihiin: "Warniyo, nin weyn ma tihid, nin qurux badanaa tahay, nin dhex yaraa tahay, kana kanaa tahay." Lacagta darteed ayay u hadlayaan. Dumarkaasi kama hadlayaan ninkan dhaqaalaha oo haysto ayay keliya ku mashquulsan yihiin, laakiin quruxdiisa iyo waxaan oo dhan waxa ka keenayo waa lacagta. Maxaa dumarka lacag laga siiyaa? Midda kale, weli ma aragtay qof dumar ah? Dumarka markay uurka leeyihiin waxay yidhahdaan: "Lacagan maxaa la rabaa, waan walacnay oo waxaas ma cuni karno, oo jikinka wuu noo urayaa, oo raashinka wuu noo urayaa, adiga xataa waa soo shiiraysaa, guriga ka bax." Laakiin weli ma aragtay dumar lacag u urtay? $100 haddaa siiso dumarka ayagoo markaasi, maxaa la dhahaa, uur leh, 100-ka dollar waa xaraysanaya. Lacagta sooma urta miya ayada oo laguma walacmaya? Dadku la yaab ay kugu noqonaysaa markaa maqasheed. Marka hadda ninkaas odaga ah oo la buunbuuninayo lacag darteeda, dumarku waxay leeyihiin: "Nin weyn ma tihide, dhex yaraa tahay, soo dhawow." Marka lacagta waa dhibaato badan tahay. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin dumarka inay lacagta ku waalan yihiin. Bal waxaan leenahay, commentiga kasoo bixiya waxa dumarka lacagta ku jiray iyo waxa ay ugu walaci waayeen lacagta, oy dhihi waayeen: "Lacag annagu ma rabno, waan ku walacna, way noo soo uraysaa." Barnaamij share gareeye.